Marka xukmu lxaakim, xaakimku wuxuu xukumayaa daahirka waxa u muuqda. Inamaa ana bashar wa inakum takhtasimuuna calay, waa ku dhihi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dooda nabiga alayh salam loo soo gudbiyo wuxuu raacayaa turuqu lxukmi iyo daahirkii iyo waddooyinkii la qaadi jiray u muuqaasinaya. Amaa wixii xaqiiqadatul amri ah, Ilaahay unbaa hadhow subxaana wa tacala hortegi doonaa. Ka beenta ku dhaartay ama beenta ku dooday, Ilahay hortiisa la tegi doonaa subxana wa tacala. Waa aragta haddana beenta sida loo banaysta, waad garanaysa. Waxaaba looga soo baxaba jaamacado beenta, soo ma garanaysaan? Beenta jaamacadaha looga soo baxaa sidii dadka loo indhasarraxaadin lahaa iyo wax lagu dabagedin lahaa ee loo jallaafateyn lahaa ee dusha looga saari lahaa wuxuunan ahayn oo wuxuu leeyahay xaqa looga tuuri lahaa, ugu dambeynna qalinka loogu duugi lahaa inuu yahay qof aan waxba lahayn ama wax lagu leeyahay. Jaamacada looga soo baxaa magacyaa loo bixiya ad ogteeda ya almuxaami walooyar, looyaraa loo bixiy sooma? Ayib, shareecadu way ogashahay qofkan maxkamadda taagan qof ku dhaama bayaanka iyo caddaynta inuu wakaasho, wakiil ka dhigto, way bannaanta oo yidhahdaa maarata iga carab maarata toosane bal ii hadal, laakiin wakaa waxaygii iyo caddayntaydii kada waxaan la tag wuu dhihi karaa. Laakiin salban wa iijaaban, ilaa wa ilaa inuu qofka lagu difaaco inuu maaragtay isaga uu beri yahay, qofka kalena uu daalim yahay, difaac la galo oo dagaal la galo, intaasoo wax lasoo aruursado, kadibna sidaa wax lagu qaato, arrintaa iyadaa waa arrin khatarteeda. Qofka uu difaac islaamka iyo difaac qofkan aan hadli karin iyo ay tahay dariiqiisa caddaa ee madluumka waa laga gardaraan wax ku maamulayo, waxba ma ahateen. Laakiin waxaad arkaysaa daalimkii oo loo teeteenaya, daalimkii waa loo teeteenaya ama loo doodaya ama loo hadlaya. Maxaa ka dhashay marka? Waxaa ka dhashay ha antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi xayaati dunya faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaama. Yaa maanta waa u dooday, maanta qiyaamaha u doodi doona. Waxay soo gelaysaa oo kale walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum unnaar. Dadka daalimiinta ha u iilanina oo ha u hadlina oo ha difaacina. Daalim laga yaabo in wax dilay, wax dhacay, wax kufsaday, ya ijraam iyo xumaan gacmaha kula jira ayaa intii loo doodo dhaqaala lagu bixiyo weliba ayaa la soo saaraya, as leeyahay waa beri waxbaa lagu waayay. Arrintaa marka khatarteeda leeda waa arrin aad iyo aad cuquubadeeda u leh oo ay tahay qofka muslimkaa inuu ku baraarugo qofka uu u doodayo wuxuu yahay, wuxuu ku doodayo waxay tahay. Kelimaadka iyo hadallada iyo erayada uu ka hadlayo waa la qoraya, raadka ka dhalan iyo natiijada ka imaanaysana waa qoran tahay iyaduna. Marka in lagu baraaruga loo baahanya.